Kulan habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan, daawadayaal, waxaanu diradda ku saari doonaa laba qodob oo waaweyn oo xasaasi ah. Qodobada ayaa waxay kala yihiin fadeexad weyn oo xilligani bartanka uu ka istaagay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, dhaqaalihii gargaarka ee Soomaaliya loogu talagalay in wax loogu qabto oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligani uu bilaabay inuu wadamada ku laaluusho si ay u taageeraan qorshihiisa doorasho ee gudaha Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa bannaanka keentay qorshayaal guracan oo Villa Soomaaliya ay si weyn uga shaqaynayso iyo sidoo kale dhaqaale aad u badan oo laaluusha oo ay siiyeen Midowda Yurub. Dowladda Maraykanka ayaana gebi ahaanba arrimahaasi la tilmaamaya inay xilligan si weyn uga biyadiidsan tahay. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya in culaysyo waaweyn xilligan ay haystaan. Xaaladda Villa Soomaaliya ma sahlana, daawadayaal, waa sii adkaanaysaa maalinba maalinta ka dambaysa. Wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya lacag gaaraysa 20 milyan oo dollarka Maraykanka oo Madaxweyne Xasan uu u siiyey laaluush si ay Midowda Yurub u taageeraan qorshihiisa doorasho, maadaama Maraykanka uu ka hor yimid, ayaa xilligani la ogaaday. Arrinta ayaana noqotay midda maanta sida weyn Villa Soomaaliya cabsida iyo sidoo kale welwelka xooggan si weyn uga abuurtay. Haddaba halkee lagu baxshay dhaqaalahaasi? Maxay tahay qorshaha madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligani keenay in Midowda Yurub dhaqaale intaasi leeg uu siiyo? Waan idiin hayaa, daawadayaal, ha iga degdegina, muuqaalkan ayaad uga bogan doontaa. Qodobka kalena diiradda saari doona, Puntland ayaa sheegtay in gebi ahaanba ciidamada maamulka SSC Khaatumo ku sugan deegaanada maamulkaasi halkaa ka dagaalamaya ay iskugu jiraan laba ciidan, kuwa ka yimid Somaliland iyo sidoo kale kuwa ka tegay Puntland. Labaduba maanta waxay sheegeen inay ku midayseen SSC Khaatumo, balse dhaqaale gaaraya 1.8 milyan oo dollarka Maraykanka inay Puntland iyadu mushaarhaan u siiso. Arrintaa maxaa ka jiro xilli khilaaf uu si weyn usoo kala dhexgalay hoggaanka Puntland iyo sidoo kale hoggaanka maamulka SSC Khaatumo? Cabsi weyn ayaa laga qabaa Puntland taageerada dhaqaale ay siisay SSC inay joojiso. Arrintaa haddii ay joojiso Puntland, maxaa saameyna uu ku imaan kara maamulka SSC Khaatumo? Waan idiin hayaa, waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, Villa Soomaaliya ayaa xilligan si weyn u dhex muquuranaysa arrin fadeexada oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya la tilmaamay kadib markii lacag gaaraysa 20 milyan oo dollarka Maraykanka dowladda Soomaaliya ay u gacan gelisay wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya, gabadha lagu magacaabo Karen Johnson. Waxaa la tilmaamay lacagta in laga siiyey akoon ku yaala ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaaran magaalada Dubai. Waxaa la tilmaamay in mid ka mid a xubnaha xilligani qoyska Madaxweyne Xasan ee sida weyn xilligani ugu milan dowladnimada Soomaaliya lacagta uu ku wareejiyey wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya. Lacagta ayaa la tilmaamay in gabadhaasi ay u qaadatay si Midowda Yurub uga dhaadhiciso inay taageeraan qorshaha doorasho ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya, kursiga lagu saayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Doorashada xilligani boobka ee Villa Soomaaliya ay ku howlan tahay dalka inay ka qabato inay taageeraan Midowda Yurub. Muddooyinkii ugu dambeysay, daawadayaal, waxaad la socotaan in Midowda Yurub iyo sidoo kale dowladda Maraykanka uusan xiriirkoodu si fiican ahayn tan iyo markii Donald Trump uu soo laabtay. Arrinta ayaa la tilmaamaya Midowda Yurub iyagu xilligani iyagoo liddi ku ah Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale qorshaha dowladda Maraykanka ee sida weyn isu haya, Maraykankana ay liddi ku yihiin inay u taageerayaan Soomaaliya oo ay doonayaan in Madaxweyne Xasan si joogo xafiiska, xilli dowladda Maraykanka maalmihii ugu dambeeyey iyagoo ay wadeen qorshayaal ay si weyn ugu dhaleecaynayeen dhammaanba arrimaha doorasho iyo sidoo kale waxyaabaha uu ka shaqaynayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan. Haddii Maraykanka ay ka hor yimaadeen Madaxweyne Xasan, Midowda Yurub ayaa isku dayay inay taageeraan madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Lacagtii loogu talagalay Soomaaliya in wax looga qabto ee gargaarkeed ee Soomaaliya la siiyey ayaana la tilmaamay 20 milyan oo ka mid a in si toosa gacanta laga saaray gabadha Midowda Yurub wakiilka uga ah Soomaaliya. Arrintaa dowladda Maraykanka ayaa bannaanka keentay. Xogta Villa Soomaaliya waa loo diray madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Sidoo kale tiimka Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamaya in culaysku si weyn ugu sii kordhayo saacadihii ugu dambeeyey. Arrintaa su-aalo ku saabsan ayaana la tilmaamaya in jawaabahooda laga sugayo Villa Soomaaliya xilligan inay si weyn uga soo tala bixiyaan. Maraykanku gebi ahaanba waa diiday sii joogitaanka Madaxweyne Xasan. Sidoo kale Maraykanku waxa uu gebi ahaanba gaashaanka u daruuray qorshaha doorasho boob ee Villa Soomaaliya si weyn ugu howlan tahay. Sidoo kale dowladda Maraykanku waxay si toosa u diiday kuna tilmaantay fadeexad qaran qaabka doorasho ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligan uu doonayo dalka inuu ka qabtaan heshiiska lagu ahayn, maadaama dhammaanba arrimaha uu si weyn dowladda Maraykanka uga biyo diiday. Ayaa la tilmaamay in Madaxweyne Xasan uu bilaabay inuu Midowda Yurub laaluusho, lacaga laaluusha xilligani Midowda Yurub inay ka qaataan ee dowladda Soomaaliya. Maraykanka ayaa dhanka kale cabsi weyn laga qabaa in dhaqaalaha badan ay siiyaan Soomaaliya, haddii ahaan lahayd kuwa gargaarka, kuwa ay ciidamada Soomaaliya ku taageeraan iyo sidoo kale kabka miisaaniyadda Soomaaliya qaybta ay dowladda Maraykanka ka qaadato.
Intaba inay xilligani si weyn u joojiso. Arrimaha haddii ay dhacaan, waxaa la tilmaamaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya dhanka kale dowladda Maraykanka ay suurtagal tahay isaga iyo sidoo kale tiimka maanta hogaamiya Soomaaliya ay ku soo rogaan cunaqabateyn iyo sidoo kale socdaal dhanka safarada ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale tiimka Villa Soomaaliya. Wax kasta waa suurtagal, balse xubnaha xilligani ka agdhow Villa Soomaaliya waxay sheegayaan in laga dhursugayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya su-aalo lacagtani, musuqmaasuqani iyo sidoo kale sababta dowladda Soomaaliya arrintani ku riixday oo dowladda Maraykanku ay soo weydiisay kana sugayso jawaabta ay ka bixiso Villa Soomaaliya, inay arrintani ku xidhan tahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya sidoo kale tiimkiisa Villa Soomaaliya la maamulo ayaa arrintani kulamo waaweyni ka yeeshay. Waa xoguhu ay tilmaamayaan in kulamadaasi ay ka dhaceen ee magaalada Muqdisho saacadihii ugu dambeeyey. Si weyn ayaa looga wada hadlay arrimahaasi. Waxaa diiradda lagu saaray arrimo badan oo la xidhiidha sidii xilligani gebi ahaanba looga feejignaan lahaa qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kasta ee Villa Soomaaliya maanta ay doonayso dalkan inay uga qabato doorasho aan heshiis lagu hayn. Maraykanku iyagu ma qarsan mana qarin, cidina xilligani ee wejiga kama dadbin. Si toos ayay ugu sheegeen mucaarad iyo muxaafid intaba in dalka ay ka qabsanto doorasho loo dhan yahay inaysan marnaba suurtagal ahayn xilligani doorasho hal dhinac ay qabsadaan, Maraykankuna ay taageeraan. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamayaa inuu bartanka ka taagan yahay fadeexad weyn oo xilligani la xiriirta musuqmaasuq iyo sidoo kale arrimo siyaasadeed. Dhammaanba arrimahan ayaana la tilmaamaya inay noqonayaan kuwa xaaladda si adkeynaya maalmihii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaa bannaanka imaanaysa arrimo badan oo muddooyinkii ugu dambeysay si weyn halkaasi uga taagna. Isku soo duub, xaaladda maanta Soomaaliya ayaa u muuqata mid aad usii xoogeysanaysa saacadba saacadda ka dambaysa. Khilaafka dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Midowda Yurub ayaana la tilmaamaya inuu dhanka kale si weyn cagaha u geliyey Soomaaliya, iyadoona maalmihii ugu dambeysay la tilmaamayo inay si weyn usoo baxayaan dhaqaaqyo badan iyo sidoo kale qorshayaal badan oo sii xoogeysanaya saacadba saacadda ka dambaysa. Qaar badan oo ka mid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee si weyn u daneeya ayaana dhankooda qaba dood weyn oo la xiriirtay madaxweyne Xasan ay muuqato inay ku eedeynayaan maanta inuu si weyn uga gaabiyey waxyaabo badan oo haddii Villa Soomaaliya ay tilaabo qaadi lahayd si weyna uga shaqayn lahayd midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka Soomaaliya, inay Soomaaliya ka dhacdo doorasho loo dhan yahay intaba madaxweyne Xasan oo awoodo. Balse madaxweyne Xasan ayaa lagu eedeynayaa inuusan marnaba raalli ka ahayn arrimaha xilligani doorasho loo dhan yahay oo ka dhacda gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan waxaa lagu eedeynayaa inuu doonayo inuu doorasho isagu xilligan uu garanayo natiijadeeda uu ka qabto gudaha Soomaaliya, waana midda Maraykanka iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah saaxiibada Soomaaliya ay si weyn uga biyadiideen ku tilmaamayaan inay tahay arrin fadeexada, sidoo kalena xilligani marnaba aanan suurtagal ahayn. Arrimaha ayaa la tilmaamaya inay tahay midda maanta Villa Soomaaliya dadaalka iyo sidoo kale waqtiga dheeraadka ay ku bixinayaan. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliyana la tilmaamaya inay si weyn ugu qasbayso inay maanta mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya u arkaan qorshayaasha iyo sidoo kale dhammaanba tillaabooyinka uu maanta qaadayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay tahay mid saxa, sida xilligan ay xaqiijinayaan xubno ka agdhow Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaase la tilmaamaya maanta inay muuqato inuu dabin weyn iyo sidoo kale qorshe weyn bartanka u istaagay, ayna adag tahay arrintani sida uga dabaasho. Waxaa si weyn isha lagu hayaa sida madaxweynaha dowladda Soomaaliya arrintan uga dabaalan doono iyo sidoo kale tillaabada uu qaadi doono intaba. Qodobka ugu dambeeya, maamulka SSC Khaatumo ayaa la tilmaamayaa inay si toosa xilligan u wajahayaan culeysyo aad u kala duwan, iyadoona dhanka kalena tilmaamayo in mas-uuliyiin ka mid a maamulka Puntland ay xaqiijiyeen in dhaqaale gaaraya 1.8 milyan oo dollarka Maraykanka ay ku taageeraan maamulka SSC Khaatumo. Mas-uuliyiinta Puntland ayaana sheegay in ciidamada maamulka SSC Khaatumo ay isugu jiraan laba ciidan, kuwa ka tagay dhulka deegaanada Puntland kana mid ahaa Puntland iyo sidoo kale kuwa ka yimid maamulka Somaliland. Waxayna tilmaamayaan ciidamadaasi oo maanta ku midaysan SSC Khaatumo dhaqaalaha ay qaataan iyo sidoo kale gebi ahaanba dhaqaalaha kala duwan ee maamulka SSC Khaatumo inay Puntland si toos u bixiso, lagana bixiyo akoonka dhaqaale ee Puntland. Arrintan ayaa la tilmaamaya maadaama muddooyinkii ugu dambeysay cabsi iyo sidoo kale walwal aad u xoogan uu jiray in Puntland inay dhaqaalahan ay jartaan si weyn looga baqayo, tani oo saameyn xoogan ku yeelan karta maamulka SSC Khaatumo. Ee mas-uuliyiinta Puntland ayaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn ugu eedeynayey hogaanka maamulka SSC Khaatumo Firdhiye inuu u gacan galay dowladda Soomaaliya, madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa uu la shaqeynayo mucaaradka Puntland, inuu ka shaqeynayo qorshayaal guracan iyo sidoo kale duulaano waaweyn oo ka dhana Puntland. Arrimaha ayayna tilmaamayaan inay maanta tahay midda marnaba aan suurtagal ka dhigi karin Puntland inay dhaqaale kusii bixiso SSC hogaankeeda oo xilligani si weyn ula saftay cadowga Puntland, habeenii maalinba ka shaqeynaya ee duulaana ka dhana Puntland. Arrimahan ayaana xilligani cabsi weyn ay ka muujinayaan qaar badan oo ka mid a dadka xilligani sida weyn u taageersan maamulka SSC iyo sidoo kale kuwa kasoo jeeda maamulkaasi inay saameyn xooggan ku yeelato maamulka SSC Khaatumo. Villa Soomaaliya ilaa iyo hadda ma jiro wax dhaqaale ama qunda ugu talagashay maamulka ee SSC Khaatumo, balse madaxweynaha dowladda Soomaaliya.
Iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa xilligani ku gowracan qorshaha iyo sidoo kale tilaabo kasta ee Madaxweyne Xasan uu qaado ayaa la tilmaamaya inay qorsheynayaan haddii doorasho dadban loo laabto inay Firdhiya gacanta kusii haystaan, inay doonayaan Firdhiya inuu usoo xulo dhammaanba xildhibaanada ka imaanaya gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Arrintaa ayayna tilmaamayaan inay tahay midda Firdhiya u doorbidayaan xilligan. Balse Firdhiya ayaa si weyn laisu weydiinaya, iyadoo dhammaanba dhaqaalaha iyo sidoo kale mushaarka maamulkiisa ee xilligan ay qaataan uu ka imaanaya dhanka Puntland, sababta ku qasbi karta inuu go'aansado inuu la shaqeeyo Villa Soomaaliya. Inta ayaanu ku sameynayna baynteena qaybtan. Intaana dawdal ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maanaa la kulanti dambe xiisa.